Nin ayaa ku hanjabay inuu cuni doono dariskiisa haddii uu sii socdo cudurka COVID-19. Ma u malaynaysaa inaad xaalad waali ah kusoo kordhinayso cudurka coronavirus, ayaa la weydiiyey Alex Jones oo ku hanjabay inay suuragal noqon doonto in uu ku kaco falal qallafsan haddii coronavirus uu gaajo ba'an u keeno reerkiisa. Waraysi ay la yeelatay idaacadda garabka midig ayaa Alex su-aalo badan lagu weydiiyey, waxaana Alex uu sheegay inuu isu diyaarinayo sidii uu dadka dariskiisa ah u cuni lahaa haddii ay la soo daristo gaajo ka dhalata cudurka coronavirus, maadaama dadka guryahooda lagu xayiray oo lagu amray inaanay kasoo bixi karin. Ninkan oo u dhashay waddanka Ingiriiska ayaa sheegay in haddii bandowga COVID-19 uu sii socdo in laga yaabo in duruuftu ay ku qasabto in uu dadka dariskiisa ah uu qasho. Sida uu sheegay, "Waan cuni doonaa dadka dariskayga ah, waana qiran doonaa in aan cunay," ayuu yidhi Alex, isaga oo saadaalinayay mustaqbal daran oo cunayari ah oo dalal badan ku dhici doona. Caruurta uu dhalay ayuu sheegay in uu u qali doono xoolaha iyo dameerada dariskiisu dhaqdaan. "Caruurtayda gaajo ku fiirsan maayo," ayuu hadalkiisa kusoo afjaray Alex oo baraha bulshada si weyn looga naxay hadalka uu ka dhawaajiyey, lana hadal hayay go-aanka uu qaatay saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.